Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda in xorriyadiisa la siiyo wariye ka howlgalayay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muddo ku xiran xabsi ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, ehelada wariyahan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay codkooda ku biiriyeen hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiinta NUSOJ ee ku aadan in wariyahan Muqdisho ku xiran xorriyadiisa la siiyo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Iyadoo weli uu xiran yahay weriye Nuur Ismaaciil Sheikh oo wax ku qori jiray qaar ka mid a websaydyada afka Soomaaliga, ayaa ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ kulin ay Muqdisho ku yeesheen ayay kaga hadleen xarigga weriyahan. Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa tibaaxay inaysan ka warheynin sababta dhabta ee saxafigan loo xiray. Macalimo ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid walba wax ka qaban karta dhibka lagu hayo saxafiyiinta ka dalbaday inay soo farageliyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Nofembar 2018-ka, shirkan jaraa'id halkaan ku qabanayno oo ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ay ku qabanayaan, waxaan uga hadlaynaa laba arrin oo waaweyn oo muhiim ah, isla markaana walaac weyn nagu haya. Tan koowaad waa wariye muddo toddobaada ku xiran magaalada Muqdisho oo 20-kii bishan ay ciidamada dowladdu xirteen, ilaa haddana maaragtay aan la ogeyn meel lagu haysto. Waxaana loo sheegay in maaragtay maalintii Sabtida ahayd la keenayo maxkamad, laakiin maxkamad lama keenin. Waxaana loo sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyahaasi ilaa hadda ma naqaana sababta ku xiran yahay. Haddii dembi uu leeyahayna, waxay ahayd in sharciga la hor keeno oo maxkamad la hor keeno sida dastuurka uu qabo. Marka waxaad mooddaa inay tahay hab la doonayo in lagu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga, waana arrin ku cad dastuurka Soomaaliya ay leedahay iyo dhammaan xeerarka caalamiga. Qofka wariyaha ama qofka suxufiga ah waxaad mooddaa in loola dhaqmayo si aad u adag. Marka ma naqaano sababta loo xiray, ilaa haddana loo haysto, xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyey, iyadoo wax maaragtay maxkamadda aan la marsiinin Nuur Ismaaciil maaragtay Shiikh oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed.
Sidoo kale maamada dhashay saxafi Nuur Ismaaciil Sheikh oo lagu magacaabo Madiine Xaaji Cali Culusow ayaa sheegtay inaysan weli arkin wiilkeeda xarigga kadib, sidoo kalena loo diiday inay booqdaan.
Wiilkaasna asoo libisan oo shaqadiisa u dareeraa iigu dambaysa. Kabacdi meelow ku sugan yahanba weyna, waxaana wuxuu joogaa meesha oo xayra dembi baarista. Waa tagnay, waana kala soo kala gamo, inaan aragna waa noola diiday. Haddana xabsiga dhexaa loo gudbiyaana layidhi anakoo xukun fulihayna. Haddana xakunka waxaan ku waxay ahaatay, haddana xakunna laguma haayo, xabsiga dhexaaba la iska gelshaa layidhi. Adiga sida xoola camal u heshashay ayay noqotay. Marka waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsaynaa in waxaan ku si degdeg xorriyadiisa loo siiyo oo la soo daayo.
Ma ogaateen sababta loo xiray?
Sababta loo xiray ma ogaan aniga. Sababta loo xiray wax kuma ogeyn. Gacan ku dhiiglana ma ahayn, dadna ma dafayn. Adiga shaqadiisa usoo baxo, usoo rawaaxa, wariyowna ahay madax bannaan.
Meeshuu ku xiran yahay ma tagteen? Ma ogaateen?
Waa tagna meeshuu ku xiran yahay, balse waa noola diiday inaan aragno.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.